Waa lay soo dhoweeyey, si gacmo furan laygu soo dhoweeyey, lacag layguma xujeynin, xataa jiif waa laysiiyey, casho waa laysiiyey, wax kasta waa laysiiyey. Saakana qalliinkii aa laygu fulshay. Qalliinkaygana xanuunkaasna waxaa la noolaay 20 sano.
Waxa uu ka mid yahay muwaadiniin 300 kor u dhaafaysa, kuwaasi oo qaliimo lacag la'aan ah lagu sameeyey isbitaalka Dimartino ee magaalada Muqdisho. Muwaadiniintan oo isaga kala yimid gobollada kala duwan ee dalka ayaa u badnaa dad danyar ah oo aan awoodin inay tagaan isbitaalada lacagta ah, kuwaasi oo ay hayeen xanuuno naafeeyey oo u badan burooyin, eerno iyo kuwo kale oo qaarkood ay ka quusteen daaweyntooda. Bukaanadan ayaa looga faa'iideeyey olole qalliin lacag la'aaneed oo ay fulinayeen dhakhaatiir heer caalami ah, kuwaasi oo dalka dibaddiisa loo raadin jiray, waxaana ka shaqeeyey hirgelinta qalliinkan maamulka isbitaalka oo kaashanaya wasaaradda caafimaadka. Inta uu socday qalliinkan ayaa lagu guulaystay dhammaan bukaanadii loo sameeyey, iyaga oo si mug leh uga mahad celiyey.
Anoo jiran oo cudurkayga la aqoon waayey, isbitaalkaana la ii soo sheegay, isbitaalkaanaan imid, waa ku guulaystay. Cudurkii igu taqraarnaa Ilaahay baa iga siibay, alxamdulilah, shukri rabbilcaalamiin.
Maxaa lagaa qalay?
Buraa layga qalay, dhuuntaa bura la iga qalay oo igu taagneed, dhagaha eber, indhaha eber. Haddeerna faxan ah aniga dhan, dhagahana Allah ii furay, indhahana Allah ii furay.
Magacey waxaa Axmed Yuusuf Guurow. Cudurkan 10 sano iyo dhowraas yahay, xanuun zaa'idaas yahay, hurdi ma qabo, fadhi fiican ma qabo. Hadda shalay si fiican lii sameey, xaal waa hurdi, hadda waa caafimaad qabaa, alxamdulilah, dhibaata ma qabin. Waxba lacag ma lii qaadan, waa kay wali oo taakulena ahayd, lacag ma lii qaadan, lacagna ma ii baxan.
Alxamdulilaah, Ilaah baa mahadale. Qalliinaha hadda ka soo baxay, Ilaahayna waa igu guuleeyey. Haddaanu maasha Allah, alxamdulilaahi, xanuun oo intaa ha sano la noolaay waa saakal qalliin laygugu sameeyey meeshaan, anoo bad qabaana ka soo baxay. Waan inta igu dadaashana khayr Allah siiyo. Haddaan aboosta ahay, qalliinka haddaan ka soo baxay, saalada hadda ka soo baxay, meesha ididkeedaan joogaa. Alxamdulilah, xanuun wax aan dareemaya haba yaratee ma jiraan, waa cayndhah, alxamdulilah, waan lagu guulaystay qalliinkayga. Waa lay soo dhoweeyey, si gacmo furan laygu soo dhoweeyey, lacag layguma xujeynin, xataa jiif waa laysiiyey, casho waa laysiiyey, wax kasta waa laysiiyey. Saakana qalliinkii aa laygu fulshay. Qalliinkaygana xanuunkaasna waxaa la noolaay 20 sano. Meel aan u raaco lahaa Ilaahiis wuxuu soo gaarsiiyey nimankaan uu soo gaarsiiyey, i qaabileen oo gacmo furan igu soo dhoweeyeen shalay.
Doctor Maxamed Colow oo ah madaxa qalliimada isbitaalka Martini ayaa ka sheekeeyey ololahan iyo qalliinka bulshada loo sameeyey.
Maanta waxaan soo gabagabeyneynaa olole qalliin oo maalmahan noo socday, isbuucan laga bilaabo 13-ka bisha ilaa maanta. Ololahaas waxaa ka faa'iidaystay ilaa dad ka badan 300 oo qof. Ololahaas ujeedkiisu wuxuu ahaa in dadka danta yar aan iska bixi karin qaliimaadka in looga faa'iideeyo. Sidoo kale qaliimaadkaas waxay iskugu jireen qaliimada guud, kuwa kaadi mareenka, kuwa maxaan lahaa neerfaha iyo kuwa isku furanka. Bulshada in badan in badan in badan ayay baahi u qabtay, sababtoo ah dadka gobolada, dad badanaa gobolada noogu yimaadeen, dad badanaa Muqdisho degan oo wax badan iska bixi karin, isbitaal private aan tegi karin, isbitaalkana ku xiran ka faa'iidaysteen. Isbitaalka waxaa uu dhaqaatiirtan ka keenay oo dhaqaatiir khubaro ah oo adduunka ka shaqeeyaan muddo badan iyo raadis iyo baahida jirta awgood iyo takhasusaadka iyo khibradda ay leeyihiin iyadoo laga faa'iidaysanayo dhaqaatiirtaas. Alxamdulilah, isbitaalka juhdi badan uu ku bixiyey, wayna imaadeen.
Qalliinkan oo isbitaalka Dimartino ka socday asbuucii lasoo dhaafay ayaa waxaa ka faa'iidaystay dad danyar ah oo kor u dhaafaya ilaa iyo 300 oo qof, kuwaasi oo laga qalay qalliimo waaweyn ah oo aan dalka waxba looga qaban karin. Qalliinka ayaa waxaa fulinayay takhaatiir laga keenay dunida dacaladeeda, waxaana ka shaqeeyey isbitaalka Dimartino, iyadoo qalliimada halkan lagu fuliyey asbuucii lasoo dhaafay ay ka mid ahaayeen kuwo waaweyn sida qalliimada neerfaha. Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.